Haddii sharciga la iskala baxna, bannaankaasaa la isla tegaa. Wixii ciddii sharciga ku tumatana waa lala xisaabtama, mana ku fakanayaan mas-uuliyiinta dhaqankan isticmaalaya, ma ku fakanayaan, waa lala xisaabtami doonaa. Ka hadda jooga hadduu yahay, ku hadda kadib imaan doonaya hadduu yahay, labadaba qofka sharciga dalkan ku tumanaya ma ku fakanayo. Waa la 15 May maalmaha kale waxay uga duwanta waa maalinta Xashiiq filada uu yimaada. Waxaan laga rabaa inuu waddo keeno. Hadduu keeni waayana, sharciguu ku yimid, ixtiraamuu meesha ku joogaa. Hadduu nidaamka ilaalin waayo, dadka Soomaaliyeed ka tashaa, go'aana laga gaaraa, dhanayna dalkan u jihaynayaan. Ma yeelayno in dalkeenna qofku sharcigii sida la rabo laga yeelo, ma aqbalayno. Sharcigaa lagu dhaqmaa. Ciddii ka hor timaadana, shacabka oo dhallinyaradu ku horboodayaan gacantay soo qabanayaan, waana la xisaabtamaya.
Cidda ay
Cadiya iyo Najiib iyo Sharmaake, saddexaas dhallinyarada xiranba dulmiyay u xiran yihin, waray sheegeenay u xiran yihin. Dalka dimuqraadiyad waaye, dhallinyaradu ee kaa u badan. Xabsigaas iyo hawshaas la wadaa way ka daree maahane ma hagaajinayso. Sidoo kulanku wuxuu daaran yahay xaaladda dalka in laga wada hadlo, maadaama muddo aad u kooban ay ka harsan tahay waqtigii madaxweynaha. Yaa la rabaa dhallinyarada in iyo dadka Soomaaliya lagala tashto xaaladda cakiran ee dalku ku sugan yahay iyo inay aragti ku yeeshaan dhanka loo jihaynaa.
Dhalinyarada xilligan is leedahay waxbay ka bedeli karaan xaaladda dalka xilligan?
Dhallinyarada xilligii loo baahnaa waaye, xilliga ugu saxsanaa waaye. Dadka Soomaaliya dhalinyarku ay kaa u badan, maadaama ay dadka Soomaaliyeed u badan yihiin, dhallinyaraduna ee kaa waxaa laga rabaa inay u badnaadaan wax ka sixitaanka dalkan. Sharciyaa dalkan leeyahay, dastuuruu leeyahay. Haddii lagu tunto oo lagu dhaqmi waayo oo lagu takri falo oo awoodihiina sidii la rabo loo adeegsado, dalkaanu 30 sano oo burbursanaa oo lasoo kabanaya, maalin mar ka dambeeda meel la keenaya. Intaasna waxa dib u dhacaas noo keenana waxaa waaye xukun laysku dhejiyey iyo sharci lagu tunto. Intaasaan rabnaa in xal loo helo. Dhalinyarada Soomaalida intaasay rabaan. Shirweyne dhalinyarada Soomaalida waxaa jira dhowaan laysugu imaan doono oo qabanqaabadiisi sidii si kama dambaysa aan ugu jirno. Goobta uu ka dhici doono iyo goorta uu dhici doonaba dhowaanaan soo baahin doonaa haddii Ilaahay qadaro. Dhalinyarada Soomaalida marka aragti ay waxay ka yeelan doonaan xaaladdan dalka. 4 sano kasta in dalka qofkii kursiga fadhiyo uu iska jeclaado oo inuu wax iskaga sii darsado uu rabo, taagtaag dalkii galo, culeysyada dib u dhacay ay imaadaan, sharciga sida la laga yeelo, wax saxa maaha, ma ka yeelayno nidaamkaas.
Waay dhaqdhaqaaqyada aad wadaan iyo warbaahinta ka hadlaysaan, laamaha ammaanka gaar ahaan booliisku ma ogola. Dhowr goor oo qaarkiin xabsiga loo taxaabay, qaarkiina aad la kulanteen hanjabaado xabsiga la xiriira. Qaarkoodna hadda waxay ku xukuman yihiin xabsi guri inaan xaafadaha kasoo bixi karin. Xaggee booliiska iyo laamaha ammaanka ka maraysaan markaad shirarka qabanaysaan?
Horta booliiska iyo nabad sugidda iyo tiim shaqa askarta dhan waxaan rabaa inaan u sheego, horta mushaarka ay qaataan iyo waxaan loo qaybinayo mushaarka ah canshuurtii waay. Sheeh koobka sheeh aan aba 5-ta senti oo la socota waa madaxweynaha Sheekh lacagoo boorsa ku sito u qaybinaa horta ma jirto. Annagana waxaan ka hadlaynaa badbaadada dalkan waa. Intaas waxaan rabaa horta inay ogaadaan. Sidoo kale dhalinyaraa naga xiran, laba ninaan saaxiibadeena xiran oo u xiran. Sidee inkugu soo dhici kartaa inaad dhahdaan xaalad cakiranaa dalku ku sugan yahay, dhalinyaro aan wada hadalno? Intaasaa lagu haystaa oo habeenkii 10aad ee caawa xabsi ugu hoyanaya. Waa dulmi iyo awood sheegasho, waa sharci layskala xisaabtami karo, waa layskala xisaabtami doono. Waa dhalinyaradu waxay rabaan inay sharcigu sarreeyo, shacabkana loo aado, wixii kasoo harana waa ka hor imaanayna.
Waayo waxaa arkaynaa inaad wadataan sawirada Sacdiye Bajaaj, gabar loo magacaabo booliiska ay xireen oo xabsiga dhexe ku xiran, gabadhaas oo aad u dhibaataysan. Bal ayada maxaa banaanbaxeeda iyo isku dhex daray iyo 15-ka May maxaa isku xiray?
Sacdiye iyo Najiib iyo Sharmaake, saddexaas dhallinyarada xiranba dulmiyay u xiran yihin, waray sheegeenay u xiran yihin. Dalka dimuqraadiyad waaye, dhallinyaradu ee kaa u badan. Xabsigaas iyo hawshaas la wadaa way ka daree maahane ma hagaajinayso. Sidoo kale 15 May iyo 16 May iyo waxaasoo dhan, 15 May maalmaha kale waxay uga duwanta waa maalinta Xashiiq filada uu yimaada. Waxaan laga rabaa inuu waddo keeno. Hadduu keeni waayana, sharciguu ku yimid, ixtiraamuu meesha ku joogaa. Hadduu nidaamka ilaalin waayo, dadka Soomaaliyeed ka tashaa, go'aana laga gaaraa, dhanayna dalkan u jihaynayaan. Ma yeelayno in dalkeenna qofku sharcigii sida la rabo laga yeelo, ma aqbalayno. Sharcigaa lagu dhaqmaa. Ciddii ka hor timaadana, shacabka oo dhallinyaradu ku horboodayaan gacantay soo qabanayaan, waana la xisaabtamaya.
Cidda ay booliisku ku tilmaamayaan in sharciga ka hor yimaadeen waa adinka, qaarkiina xabsi ay ugu jiraan. Soo adinku maaha marka hore inaad sharciga dabaqdaan?
Boolisku iyo nidaamkaas, guud ahaan nidaamka Xashiiq, ayakaa sharciga ka hor yimid, iyakaa ku tumanaya, iyakaa maxaa u hadasheen? Sidee aragti kugu soo dhici kartaa 10 habeen soo 26 2026 iyadoo la maraa soo ugu xirnaana? Madaxweynihii dalkan laba mar soo hogaamiyey, see uga suuro gashaa inuu Ii xira maadaama uu dhahay asagu warka ogaayo sheegi jiray, markuu banaanka taagna lama xiri jirin. Muxuu dhalinyarta ka rabaa? Sharciga ayakaa ku tumanaya. Sharciga hala ilaalisho. Sideedaba Soomaalida waxay tidhaahdaa sharcigana dadkana sharciga isku haaya, xoolahana xariga celiya, dadkana sharciga celiya. Haddii sharciga la iskala baxna, bannaankaasaa la isla tegaa. Wixii ciddii sharciga ku tumatana waa lala xisaabtama. Mana ku fakanayaan mas-uuliyiinta dhaqankan isticmaalaya, ma ku fakanayaan, waa lala xisaabtami doonaa. Ka hadda jooga hadduu yahay, ku hadda kadib imaan doona hadduu yahay, labadaba qofka sharciga dalkan ku tumanaya ma ku fakanaya, waa la xisaabtamaynaa. Dhallinyaradu way soo jeedaan, maankooduna way.